Bad ilma ka xada maya, adiga waa lagu duubi. Waxa wejiga walaal ha qarsanin. Imse reer bad ilma ka xada? Wejigaaga tus, wejigaaga tus, wejigaaga tus, tus. Gurigaba awood bad kusoo gashay. Tus wejigaaga, tus wejigaaga, tus. Ka fur wejigeeda, ka fur, ka fur wejigeeda, tus wejigaaga. Imse reer bad ilma ka xaday? Tus, tus wejigaaga,
Aniga ilmaha xadinay.
Tus wejigaaga.
Ilmaha xadinay.
Tus waahay wejigaaga. Maxaa guriga kusoo geliyey? Tus wejigaaga.
Gurigaada ma soo gelinte.
Hadda ayaa guriga kusoo dhex geliyey. Wejigeeda ka fur, ka fur wejigeeda, ka fur. Gabadhan aad arkaysaa wejigeeda ciddii garanaysa unbaa garanaysaa. Etoobiyaan baan ahay bay tidhaahday, waana Etoobiyaan. Markii dabana marna Ciidagalay sheegatay, marna Jibriil Abokor bay sheegatay. Etoobiyaankiiba heerkaa maraya. Soomaalidii markay barteen ilmo yar oo 7 bilood jira bay islahayd xadse, laakiinse waa lagu qabtay iyadoo qolkii ilmaha dhex taagan. Albaabka hore sida ay u furtayba, bal adiguba garo. Allahuma salli calaa Maxamed. Laakiin si xun baa loo dilay, waxaana loo wareejiyey booliska.
Oo weliba aan noqonay shakhsiyaad kala dhantaalo, kala yaallo. Waxaa weeye iyaga dhanbo dhan yacni maskaxiyan iyo dhan jireed iyo dhan yacni waxaa weeye dadnimo u burbura. Markaan noqono kadib, maanta ummaddii deriska nala ahayd iyo kuwa shisheeyaha waxaa weye faragelintii nagu hayabo inay maanta waxaa la isku dayayaa gebi ahaanbo yacni qaabka haddeertaan gabadhan aa u arkaysid guridooda inta iska soo gasho inay u dhacda u arkaysid ayaa gebi ahaanba in nolol dhaca la doonayaa. Sheekadan maanta markaan arkay waxaa igu soo dhacday, bal dadkaada amaa la wadaagtaa muuqaalkan oo gebi ahaanbu haddana yacni wacyigelin adigoo wado mise yacni wado in dadka noocaan oo kale laga feejignaado, amaad bal dadkaada waxaa weye aad la wadaagtaa. Horta waxaan arkay muuqaalkan maanta maray ahayd abaarada waxaa weye kulley 6dii, waxaa weeye waxaan dhehe 12kii duhurnimo mise 6da saac say u yaqaanaan reer koonfurtu. Muuqaalkan markaan arkay waxaa la ii sheegay in yani waxaa weye uu yahay muuqaal Hargeysa, weliba xaafadda yani specially ma sii sheegin, kolley ciddii garanaysa commentiga noogu soo qoraysaa. Lakin waxaa la ii sheegay Hargeysa inay dhacdadan ka dhacday. Ha dhacda Hargeysa ka dhacda, ma xume dhacdadan. Waxaan yani markaan aniga lifaaqay maskaxdeeda, waxaa weye kolley ile qofka markuu wax arko uu yani yaro fiirsado, waxbuu ka dhex daraaseeyaa, waxbuu ka dhex akristaa. Aniga markaan fiiriyey waxaan ka dhex akristay in siyaasad ahaan qaabka noocaan oo kale ah intii weliba guryaha loogu tago siyaasiyiinteena noocaan oo kale ummadii Soomaaliyeed waxa weye gebi ahaanba la doonayo inay maanta iyaga intay ummadii waxa weye ee xadaan, ay sidoo kale ay bulshadii ay inay u adeegaan loogu talagalayna qaab noocaas oo kale ah in fikrado iyo yani jismi ahaan iyo waxa weeye ka yani markay noqoto maamul ahaan iyo gebi ahaan in saas oo kale loo xado ayaa macnaha ugu soo dhacday. Haddaba marka dhacdadan horto waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan uga digayaa hooyooyinka khaasatan. Horto gabdhaheena Soomaaliyeed, weliba yani dadka maanta jiro, jiilka maanta jiro iyo weliba kuwa yani waxa weye naga yara horeeyo, the third generation iyo the fourth generation, waxaa yara arki kartaa oo dareemi kartaa inaan nahay dad kala dhantaalo, kala yaalo, weliba u badan maanta inaan howl fududeysi waxyaabaha qaar maanta inaan waxaa weye gebi ahaanbo aan bohol gacmaheena waxa wey intaan ku qodano aan isku ridayno. Yani aan leenahay waxaan doonayaa bohoshaa inaan ku dhex dhaco, oo ay kamid tahay dadka maanta shaqaalaha inoo ah inaanan garanaynin qofkan shaqaalaha ku ah inuu yani wax walba ay ka suurtoobaan. Qofkan shaqaalaha ku ah inay wax walba ka suurtoobaan. Magaalada Nairobi, weliba khaasatan xaafadda Kamakunji mise Isliisa u taqaanid, ayaa maalin aniga waxaa weeye dabaq aan deganaa waxaan arkay maamo hooyo ah oo weliba dhowr ilmood dhashay. Dabaqa aan deganaa, guryaha aan deganahay, yani waxa weye apartmentiya aan deganay ma ugu yimid kaloo kasoo horjoodo. Waxaan arkaa mar walba yani markaan meesha liftiga mise aan waxa weye wish kaga degayo, waxaan arkaa ilmo yar yaro mar walba yani waxa weye liftiga ku dhedheelo oo mar walba yani markuu soo dhaqaaqa oo ku ciyaarayo. Maalin baa waxaa weeye sheekaa isku keennay dhalinyaro meesha nala saarnaayeen. Waxaan ilmahan aawo hooyadeed yani hooyooyinkii aabihii aawa dhaleen, xaggee jiraan, maxaa loo qaban lahay ciyaalka? Midda kale, waagii waxay ahayd kolley dad qalatadii balaajin magaalada laga sheegaya. Waxaan ciyaalkan meesha ka tataagan haddii qof laftiga fuulaayo tuug intuu isku soo qabso iska kaxaysto, maxaa la sameyn? Boorsooyin waaweyn iyo waxaa dad wataa marka qaar iska soo galaan, yani waxaa weye dabaq iska soo galo. Haddii lagu rito waxaa sameyn? Xageeya loo raadin waayo meelna aw dadkoodii. Waxaaba la ii sheegoo la yidhi hooyada dhashay ilmaha, bal fiiriya, hooyada ilmaha dhashay waxaa lagu yidhi ku dhawaad waxay dhashay shan cunug, lix cunug, shan cunug, lix cunug ay dhashay. Waxaa la yidhi meesha 40-ka umusha ee hablaha kaga baxaan, kuwa ajaanibta iyo kuwa Soomaalidaba iyo kuweena, meesha 40-ka ay kaga baxaan Waxaaba la ii sheegoo la yidhi 40 ayada kagama baxday markay dhowr iyo toban beri iyo 20 beri ugu badnaan, ugu yaraanna waxaa weye dhowr iyo toban beri ay ku jirto, umushu waa iskaaga baxdaa. Xagee aadaa waay? Banaankaas Ilaahay waxaa weeye ee waxaa weye u shaqa tagtaa, duurka Ilaahay waxaa weye ay tagtaa. Waxaa weye ilmihii waalidkii dhala awe, aabihii awe? Aabihii waxaa lagu yidhi meelaha qurbuu jiraa. Haye haye, marka aabihii markuu yimaado ciyaalka Soomaaliya sidoo kale maya, aabaha intuu joogo gurigaa la joogaa, markuu baxana waxaa weye banaanka loo qaraab tagaa, oo haddii waxaa weye shaqa ay tagto waa la shaqaystaa. Marka waxaa yidhi marka qofka Maraykanka mise yani meeshuu jirabo ilmihiisa ka maqan sooma soo biisha, asaga wuu soo biishaa. Marka biilka ay gabadha raadinayso ayada, inkastoo waxaa weye ay nolol kale iyo yani dad kale ku xariiriyaan, wax kale ay yani ay keliya aysan ahayn, reerkeeda keliya aysan ahayn, laakiin say ku ogolaatay ilmihii mujuluq ahaa ee bisha dhanlaa inay intay ka tagto weliba oga tagto haddana, bal fiiri, inay oga tagto dadkan yani waxaa weye madowga loo yaqaano. Dadka qaar waxay yidhahdaan madow markaan dhahno, war adima adaa caddaanayna macnaha, maya annaga carabaana carab. Marka anyway, intaas kabtag waan kasoo tago. Waxaa la ii sheego la yidhi gabadha waxay uga tagtaa ciyaalkeeda yani dadkan Kenyaanka ah qaar kamid ah, weliba sidii lii sheegay Kenyaan oo keliya xitaa mae, kuwa yani wadamada Uganda iyo Tanzania ka yimaadeen oo shaqaale ah oo gabdho ah ayaa waxaa la yidhi intay u dhiibto yaa uga tagtaa ilmihii. Marka waxay la qabsadeen ee la barbaareen oo dhowr cunug korisay gabadha madowga ah. Marka waxaan la yaaba maanta igu soo dhacaa waxay tahay hooyooyinka qaar waxay fududaystaan ciyaalkay dhaleen ayay sidaa u fududaystaan. Alxamdulilah, maanta horta gabadhan haddeertaan gabadha gacanta ku hayso ee weliba Oromo weye leh ee haddeertaan ilmo inay qaadan rabtay muuqaal kasoo duubtay, horta way wanaagsanta inay muuqaal kasoo duubto dadka ay la wadaagto. Reer Somalilandna maanta jaanisaan ku haystaa, reer Somaliland maanta jaanisaan ku haystaa horta, sababtoo ah ayakaa Oromo jacayl iyo macnaha dabaqoodhi marka horeba iska yani waxa wey wada ahaaye. Tan waxaa idin leeyahay gebiyaanba horto inaad ku waansa qaadataan oo weliba Soomaalinimada iyo weliba maanta xagjirnimada aad ummadda Soomaaliyeed ku wadaan, Soomaalinimada mar walba aad kasii cararaysaan, inaad horta ka digtoonaataan inay wanaagsan tahay. Waayo Oromadiyaa intii maanta Hargeysa la wada keeno waxa weeye sirdoon iyo balaayo jinni iyo shaqaale iyo waxa weeye qaarkood xitaa lagu sheegay inay yani safiirin ay yihiin oo waxa weye aanan la ogeyn qarsoon waddanka yani dhex joog inay yihiin, waxa weye la ogaaday CID ay yihiin ayaa waddanka yani dhex tuban. Waxaan aragnay dhowr muuqaal laga soo duubay magaalada Hargeysa, weliba yani waxa weye aad ka aragtay kuwa qaar oo yani waxba iska dhigaan curyaamo oo kursiyo waxa weye ku luudaya. Haddana kaaga sii darane kursiyaha ay ku luudayaan markii mararka qaar muuqaalo qaar laga soo duubay waxaa la arkay inayba yihiin muddadaan curyaan ahayn, dad fiyow oo weliba haddana yani waxa weye jilliin inay ka tahay. Haddaba marka hadalka waxaan kusoo gunaanada waxay tahay horta reer Somaliland oo kelima arrintan waxay haysataa dadka ilmaha dhalay. Ilmahan aabihii dhalay hadduu dayacay, hooyada ilmaheeda u shaqtay kartaa, ma lama diidano, laakiin ciyaalka waa in lagu ogaadaa qof la is horto. Waxaan la yaabaa caloosha hooyada caloosheeda say u siisaa ilmahaada kaala oga tag mise shaqaalo oga dhig. Maanta waxa weeye qof aadan garanayn sal iraad maanta hadduu xitaa waxa weye wax kala dhunto. Dhacdooyinka qaar la arko waxaa kamid ah ilma adigu waxaaba sheegaysa haddeertaan la qaatay, kuwa qaar ayagoo intii la qowracay loo yimaado ayagoo waxa weye kurkii waxa weye kala yaalay jirkii, oo weliba yani kurkiina xagga la dhigay, yani jirki intiisa kale xagga lagu tuuray. Yaa sameeyey? Shaqaalaa samaysa. Kuwa qaar waxaa arkay cuntada sun loogu daray, reer dhan oo waxaa la arkay rah intii lasoo qaaday, lasoo dilo, lasoo qaaday, loogu daray raashin loogu dhex daray, oo reer dhan ay dhamaadeen oo hal qof kasoo toosan la waayay. Bal ka waran marka waxaan leeyahay aabbayaasha Soomaaliyeed, arrintan horta digniin iyo fariin adinkay idin tahay. Kolley hooyooyinka badanaa waxaa jiro aan maanta la dhihi karin kuwaas hooyooyin lama dhihi karaba, ani waxaan ku tilmaama aqaano, fanacuudu billah. Marka gabadhaas hadeertaan muuqaalkeeda raba inaan laga wadaago weliba ku saabsan gabadhaas Oromada ah oo weliba guri dadow iska xiran intay u gashay ilmo yaroo 7 bilood dhala inay qaadato u gashay. Bal fiiri dhiiranaanta heerka leeg waa la gaarsiiye, waxaas wax la gaarsiin waay. Marka dabaqoodhigii intaa waxba daba socoteen reer Somalilandow heerkaasuu gaaray, wakaasaasuu u tegay. Muuqaalkana kusoo amiraya intaan muuqaalka xigaan kulmi doon, waxaan leeyahay muuqaalka noo like, subscribe noo saar, weliba nagu soo biirada cusub tahay. Haddaa hore noo joogto waxaan ku leeyahay maxaad sugaysaa? Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.